Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xamse Cumara. Maanta, asxaabi, waxaan baran doonaa qaabka loo bedelo ama sida loo bedelo password iyo SSID nameka wifi-gaaga adoo isticmaalaya, hadduu wifi-gaagu yahay ZTE router. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan arki doonaa qaabka looga bedelo passwordiga, magaca, waxaasoo dhan baan arki doonaa. Marka ugu horeysa, browserkaaga markaad soo furato, si aad u tegto meesha ama xagga laga maamulo routerkaaga, waa inaad IP addresskaagaas aad garanayso aad kusoo geli lahayd. Marka qaabkeed ogaan kartaa, matalan haddii aad laptop isticmaalayso, bartan ayaad ku qori kartaa CMD, enter ayaad dhihi. Waxaad xagan ku qoraysaa ipconfig ayaad ku qori, enter baad dhihi. Marka qoraal badan buu kusoo saari doonaa. Aduu hoos ayaad usoo degi, bartaa default gateway ay ku qoran tahay, intaas ayaad soo koobiyeysani. Intaa markaad soo koobiyeysato, 192 amaad soo xifdini 168, bartan ayaad kusoo qori. Haddii matalan iminkaan ku qorno 192 192 168, enter aan dhahno, wuu noo soo saarayaa. Marka markuu xaggan noo soo gaadho, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka bilaabi doonaa, soo saari doonaa xaggan administrationka ama dhinacan routerkaaga aad ka maamuli karaysid. Marka bismillahi raxmaan, waxa ugu horeeyan baran doona waxa weeye, markuu qofku soo iibsado routerka, waxaa jira usernamekiisu badanka waa admin, passwordigan waa sidaas si lamid ah, admin weeyaan. Marka waxaan arki doonaa qaabkaad passwordigan uga bedeli lahayd oo cashirkeena inta xagga ugu dambeysaan ka arki doonaa, ay faa'iidadeedu tahay haddii uu qofi matalan iminka haddii aan koobiyano, paste dhahno, login aan dhahno, uu noo soo galaya. Marka tan cid walbeetaa garanaysa, waxaa dhici karta in shakhsiyaad ay routerkaaga aad wifi-gaaga, maxaan dhahaye, waa kan iminka wuxuuna siinayaa change password buu kuleeyahay, just user in data breach, we recommend changing this password. Bedel buu leeyahay passwordiga, waan bedeli doonaa. Marka faa'iidadeedu waxa weeye, qofa matalan passwordigaas buu garanaya, admin, admin labadaas, intuu soo galo routerkaaga ayuu magaca kaa bedeli karaa, passwordigu kaa bedeli karaa. Marka si ay intaasi u dhicin, wifi-gaaga passwordigiisaad ka bedelan doontaa. Administration routerka ama korka routerka markaad soo gasho, administration passwordiga si aad u bedelan lahayd, cashirka xaggiisa dambaan ku arki doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa sida magaca caadiga loo bedelo. Magaca caadiga see loo bedelaa? Waxaad ku dul jiidaysaa markuu sidan interfacekan ama meeshan uu kusoo saaro, network xagay ku qorantaad ku dul jiidaysaa. Markay intaas waxaa kusoo bixi qoraaladan oo dhan, taas WLAN ay ku qorantahayd kusii dul jiidi. Dabadeedna waa simple, magaca marka laga bedelayo, SSID setting barta ay ku qoran tahay eed click dhahaysaa. Okay, markuu intaa kusoo saaro, waa kan SSID name, magaca bartii aad ka bedelayd. Hadda iminka Xamse baa ku qoran bartan, waxaan ka dhigi doonaa Minos, Minos, MNIOZ. Marka waxaan arki doonaa submit markaan dhahno, wifi waxaa laga yaabaa inuu refresh gareeyo, dadkao dhanna ka baxo, aad laftaada ka baxo, oo dib inaad usoo connect garaysato ay noqon doonto. Marka submit ayaan dhahaynaa, click, is refresh garayn, xoogaa yar baan sugaynaa. Mobilkaygii xaggan iminka dhawaaqaya oo uu ka baxay passwordigii, waxaan jeedaa wifigii. Sidoo kalena laptopka uu iska saarayaa. Waxay noqon doontaa inaan dib xaggan ugu soo laabano oon dib usoo qorno, waayo wifigii hadda uu naga baxay. Dib baan usoo connect garaysanaa, Minos MINOZ aan ku qoranaa, oo hadda aanu ku connect garaysan karnaa wifi-gan inoo shidan. Hidden network sidoo kale waan arki doonaa qaabka hidden looga dhigo oo nagama foga. Waa taas bartaama tick la saaraa. Hidden networkiga muxuu yahay? Connected MI kii aan imika kusoo bedelnay, MINOZ. Next markaan dhahno, passwordigii weydiinaya. Okay, nay aan ku qora passwordigii, enter, yes. Marka uu noo connect garaysmi doonaa insha Allah haddii aan passwordigii saxda ahaa aan ku qornay. Marka qaabkaas fudud ayaad magaca uga bedeli. Sidoo kalena sidaas si lamida ayay u fududahay passwordiga in aad ka bedesho. Wakaas winoo connect garaysmay. Sidaas si lamida mar labaad ayaad soo gali si aad passwordiga uga bedelato, 192.168 baad soo gali, admin. Xaggan waan bedeli doonaa administration passwordiga, admin aan ku laba qoro anu, login. Weliba hadda administration passwordigaas ayaanu ku xigsiinaynaa si ayna waqti nooga sii qaadan, oo passwordiga Maxaan dhahay, wifi-ga laftiisa ee dadkaad u gelisid waanu taa dib baanu dhiganaa. Marka si aad uga bedeshid administration passwordiga, waxaad gali doontaa barta administration ay ku qoran tahay. Click baad dhihi. Click markaad tiraahdo, user managementigaas ayaad ku dul jiidi. Click markaad sii tiraahdo, barta administratorka ay ku qoran tahay tick ha kuu saarnaato. Xaggan usernamku waa admin, waa kii aanu kusoo gelaynay. Only passwordiga muxuu ahaa? Admin laftiisu ahaa. Okay, admin. Haye, new passwordiga iminka matal waxaan ka dhiganaaba 123456780. Okay, 123456789 0. Okay, submit ayaan dhahaynaa. Waxba ma ciladoobayo, xoogaha yar ayuunbu isyara refresh garayn oo kaa bixi maayo. "Your data have been stored" buu yidhi. Iminka matalan haddaan log out dhahno oon soo gala is dhahno wifi routerkeena, admintii markii hore aan ku gelaynay macquul noo noqon mayso inay password inoo noqoto, waayo waanu kasoo bedelnay. Haddii aad tan samayso, marnaba ma dhacayso inuu qof kaa soo galo passwordiga ama wifiga ku ciyaaro. Hadda admin taa ayaan soo kobiyeysanaa. Copy nay aaway? Copy aan dhaho, copy aan xaggana ku paste gareeyo. Paste, login markaan dhaho, inoo gali maayo. Sabab? Waan kasoo bedelnay passwordhigii. Hadda waxaan ku qori doonaa qoraalkii aan markii dhaweyd ku qoranay. Muxuu ahaa? 123456789 0. Aanu intan soo cut garaysano, cut, dabadeedna paste aan ku dhaho, login. Haddaba kaas uu inoo galay. Okay, qaabkaa fudud baad ugu bedelaysaa administration passwordiga. Faa'iidadiisuna waxa weeye sayna dadku kaaga isticmaalan. Marka iminka passwordigaan bedeli doonaa. Network aan ku qoro, aan ku dul jiido network. Markaad ku dul jiidid, isla bartaas haddana kusii dul jiidaysaa. Markaad xaggaa kusii dul jiidid, security barta ay ku qoran tahay ayaad kusii dul jiidaysaa. Passwordiga si aan uga bedelno, show password waad dhigi kartaa, laakiin xaggan ayaad ka bedelaysaa. Waad ka masixi passwordigaaga waxaad ka dhiganaysid. Matalan imika waxaan ka dhigan doonaa inagu, kasoo qaad hoos aan bartan galno, hoos academ, hoos academ, hoos card bay noogu daa. Hoos card taasaan ka dhigano, 11 aan raacino. Copy aan dhahno, xaggan aan ku paste garaynaa. Paste, show password aan dhaho, hoos card 11 baan ka dhigay. Submit baan dhihi. Markaan submit dhaho, dadkoo dhan uu ka wada bixi doonaa, dadkoo dhan uu ka wada bixi doonaa. Refresh garayn, dib baad usoo gali doontaa. Submit. Current password is a weak buu kuleeyahay or strong. Password should contain character, digits and special symbols. Are you sure? Continue. Confirm. Ha, waa weak buu kuleeyahay, laakiin kuma diidayo. Aad buu jiraysan yahay oo la qiyaasi karaa oo kale camal buu kuleeyahay, lakin inagoon ka bedelan doonaa. Kan example baan ku qaadanaa. Confirm aan dhaho. Xoogaha yar uu iska wada bixin, taleefanadoo dhan uu ka bixi, waayo passwordiga uma gashana. Hadda passwordiga ilaa aad u sheegto qof walbeeto ku connectgaysnaa wifi-gaaga, dib usoo gali kari maayo. Sidoo kale hadda waxaan aragnay sida magaca looga bedelo, passwordiga looga bedelo iyo administration passwordiga sida looga bedelo. Intaasaana ugu muhiimsan wifi routerkaaga markaa isticmaalisid. Sidoo kale waxaan arki doonaa hadda markaan dib usoo connect garaysno, uu naga baxay. Aanu click dhahno xaggan, aanu connect dhahno dhinacan. Connect inooma connect garaysmayo, waayo wuu iska saaray, waayo passwordigii baan bedelnay. Dib baan waxaynaa, close, connect, forget baan weliba dhahaynaa si oo hal mar noogu soo saaro. Waxaan dhahaye xoogaa yar baan sugaynaa. Close, wifi-ga xidh, soo fur. Forget aan dhahno. Okay, forget, cancel, forget. Faa'iidada forgetdaas waxay noo noqon doontaa inuu noo siiyo minus connect password ayuu na weydiin doonaa. Marka iminka waxaan ku qori doonaa hoos card. Passwordigii markii dhowdaan kasoo dhignay hoos card, laakiin far waaweyn may ahayn, far yarar buu ahaa. Hoos card far yar bay ahayd. Next aan dhahno. This network security key is not connect, please try again. Paste aan dhahno bal kii markii dhaweyd. Next aan dhahno.
Noo connect garaysmay. Markii dhaweyd waxa aan kobiysanay muxuu ahaa? Host paste aan dhahno, host card 11 taasan ka ilownay. Okay, ha, marka wifi-ga haddaba noo connect garaysmay, waxaanu awood u leenahay inaan dib aan usoo gali karno 192.168 kii aan eegno passwordigii noogu xiran yahay. Xaggan iminka admin aanu maxaan dhahay 123456789 0 aan ka dhigay. Login aan dhaho. Kabacdi passwordigayga si aan usoo eego, aan security-ga tago, show password, wakaa host card. Marka iminka waxaan eegi doonaa qaabka aad dadka uga hide garayn karto ama si uu networkaga hidden u noqdo oo aynan dadka usoo saari karin markay iska garmareen xaafadaada ama agtaada ay joogaan ilaa ay magaca ku qoran. Waa kan hide SSID inay tick ku saaran tahay, markaas ayuu ka xirmaya ama uunan arki karin. Marka bismillahi raxmaan raxiim, haddii cashirkan uu ku anfacay, like saar please, sidoo kalena subscribe saar, sidoo kalena asxaabtaada la share garee isticmaasha ZTE WiFi router. Cashirada soo socda waxaan ku arki doonaa qaabka loo ogaada mobeelada ku connect garaysan wifi-gaaga magacyadooda app. Waxaan arki doonaa magacyada ku saaraya wifi-gaaga ku root garaysan, yani ku connect garaysan. Sidoo kalena cashir kasii dambeeya ama video ka dambeeya waxaan arki doonaa qaabka looga bargareeyo dadka adoo isticmaalay ZTE WiFi router. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.